Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Hore joogto walaasha Fartuun, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga wacyigelinta iyo abaabulka qaranka, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda, konsalka degmada Xamar Jajab, haweenweynaha degmada Xamar Jajab iyo dhalinyarada degmada Xamar Jajab, dhammaantiin. Waayahay, haweenka degmada Xamar Jajab aad u mahadsan yihiin. Runtii waxaan si kal iyo laab ah hortiina ugu mahadcelinayaa kooxda deegaan ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda sida quruxda badan caawa halkaan noogu madadaaliyey. Runtii madadaalo keliya maahane, fariin wacyigelin ah oo dhinacyo badan taabanaysa way noo soo jeediyeen. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan ka soo wada shaqeynay kooxda deegaan iyo maamulka Xamar Jajab. Waxay ahayd ujeeddada in degmada Xamar Jajab lagu bilaabo, laakiin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir sida ay idiin sheegeenba way gaari doonaan haddii loo yidhaahdo, ayagoo si free ah barnaamijyadaas loogu qaban doono. Ujeeddadana ayagaa sheegeen waa sidii loo nooleyn lahaa wadaniyadii, loo abaabuli lahaa dadkii. Runtii Xamar Jajab waad ujeedaan abaabul badan oo samaysay. Maalintaa xilka la wareegay wixii ka dambeeyey waxaan abaabulnay haweenka degmada Xamar Jajab oo tiradooda horey oo ahayd 75, caawana marayaan 500 oo haween ah oo ururka haween ku midaysan. Ururka dhalinyarada sidoo kale 75 ahaa, ayagana dib aan u abaabulnay. Hadda tiradooda ayagana wuxuu ku dhowdahay 500 oo dhalinyaro ah. Waxaan baadigoob u galnay odayaasha. Waad ogtihiin odayaasha mashquul badan ay ku jiraan, weli nama suurtagelin tirasaxa inaan ka helno, laakiin waxaan u badhignay oo aasaasnay 17-ka laan oo guddoomiyaal aan u sameynay, kuwa aan qorsheynayna in ay ayagana ay u daadejiyaan odayaashii degmada, inay urur odayaashii leeyihiin ay sameeyaan. Dhinaca arrimaha bulshada si xoogan aan uga shaqeynaynaa. Reer Xamar Jajab waa dad ilbax ah, waa dad xadaariya. Markii degmada Xamar Jajab loo magacaabay waxaan mooday degmo yar loo magacaabay, laakiin waxaa loo magacaabay degmo dadkan ay ku nool yihiin oo ka baaxad weyn degmooyinka gobolka Banaadir. Micnaheeda baaxadda maaha tii dhulka, laakiin qofkii Xamar Jajab degan waxaan islaha wuxuu u qalmaa 10 qof, 20 qof, qof lama. Waayahay, dhinaca amniga degmada Xamar Jajab waxay ka samaysay barnaamij database ah oo guriseen ah oo data numbering ah oo guryaha Xamar Jajab aan nambaro u sameynay. Ilaa iyo saddex waxaa noo dhamaatay, waaxdii afraadaan bilaabaynaa haddii laa yidhahdo isbuucan. Markay soo gabgabooday waxaan rajeynaynaa cunugii ku dhasha Xamar Jajab inaan ogaano, qofkii ka geeriyoodana aan ogaano. Taa micnaheedu tahay qof kastoo Xamar Jajab ku nool, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahay, databaseka Xamar Jajab ay gelaysaa. Qofkii hub haysto, qofkii gaari haysto, qofkii habeen qado iyo qofkii habeen qoto waan ogaa doonaa haddii laa yidhahdo. Degmada Xamar Jajab inkastoo dekadii ay leedahay, haddana suuq ma lahan. Waxaan isku dayanaa suuqii Ansaloti caanka ahaa oo la dhihi jiray Gabadhii aragtaa ansalooti aad wadaal aadimeys wanaajinaysaa nooleyna qorsheedaan ku jirnaa insha Allah tacaala inaan xarjinayna dhawaan inaan ku guulaysano suuqa ansalooti inaan soo nooleyno oo reer Xamar Jajab waa beri iyo Xamarweyne ka adeegtaan ay helaan meelay ka adeegtaan oo ay gaaraan haddii laa yidhaahdo, taasoo bilow ah Xamar Jajab inay ila dhaqaale hesho, annagoona ka tegaynin maadaama madaxdii qarankii madaxdii gobolka ay joogto in dekadda oo aan diris la nahay amnigeeda aan aad uga shaqeyno, nadaafadeeda aan ka shaqeyno, inaan iska fiirino ee dhaqaalaheeda dusheena maro. Waxaan rajeynaya in lagula soo celiyo waddooyinkii iyo horumarka Xamar Jajab ka socdana ay qaybkaas haddii laa yidhaahdo. Runtii ujeedka barnaamijkan aan u qabana wuxuu ahaa inaan wacyigelin sameyno, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish uu ku baaqay in guud ahaan magaalada Muqdisho nadaafadeeda iyo bilicdeeda aada looga shaqeeyo, marshibiyeedyadii la baneeyo. Waxaan ku baaqnay in dhammaan dadka ku ganacsado marshibiyeedyada ay baneeyaan, annagoo og dad badan siyaabo kala duwanna ay u ganacsadaan, haddana waxaan ugu baaqnay in ay la aadaan meelaha munaasabka ah, dariiqadii ay baneeyaan, bilicdii la soo celiyo. Xamar Jajab waxay halboolo u tahay madaxda qaranka iyo martida caalamka. Waxaa nagu yaallo waddo muhiim ah oo ay maraan madaxdii, marka ma qaadan karno in nadaafad darro iyo bilicxumo ay noqoto. Waxaan rajeynaynaa reer Xamar Jajab siday caawa qurux badan yihiin, wejiyadooda iyo dharkooda uu qurux badan yahay, in guryahooda, xaafadahooda, laamiyadooda ay uga shaqeeyaan si bilicdii Xamar Jajab ay u soo noqoto oo ay sidii bursimaadkii.
Alla ka mid ah xubin golaha wasiirada ka mid ah, guddoomiyaha abaabulka qaranka mudane Yuusuf Diiriye. Waxaa kaloo meesha fadhiya senatoorad qaran. Waxaa kaloo meesha jooga xafladda caawa ee guddoomiye ku-xigeenka ee arrimaha gudaha ee Raxmo Caamir Shakeeti oon aabbaheer saaxiibo ahayn baarlamaanka Soomaaliyana aan iskula jirnay. Maanta caawa waxaa kaloo meesha jooga, laguma kala maqno, guddoomiyaasha degmooyinka kulligood. Wixii maqan waa maqan yihiin, waxa joogana waxaan u malayaa wax yaraa maqan, inta kalena waxaa matalaya guddoomiyaha hadda hadlay ayaa matalaya. Waxaa kaloo halkan jooga kooxda deegaan ood maqlayseen siday maaragtay u abbaareen, ay u toogteen, ay maaragtay u abbaareen. Waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jooga degmadiina casuuntay oo halkaan nagu casuuntay oona waxaad arkaysaan oo gabdho leh oo dhallinyaro leh oo wax kasta leh soo ay yimideen ee halkaas fadhiyaan caawa. Caawa waxay noo tahay wax maaragtay aana arag. Soomaaliya waxay soo dibi dhaclaysaba 6 saac ayaan joognaa haddeer, 6 saac ayaan fadhinaa degmadii Xamar Jajab. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya cagaheeday isku taagtay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidda aan magaceeda aana sheegin ma dhaafine, ha iga raalli ahaato. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay abaabulka caawa halkan ka dhacay. Waa abaabul lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa 17da degmo waxay ku itixaaman yihiin iyaguna abaabul nuucan oo kale ah oo heer Xamar Jajab caawa siday maaragtay wax u abaabuleen oo kale. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida saxaafadda kama tegin, adna kama tegin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shaqada waxaan rajaynaynaa Heer qaran iyo heer gobol iyo cod kasta waxaa nala gudboon. Waad ogtihiin dalkan waxuu soo maray, caawana halkaasaan joognaa, asaan isaga xafladaynaynaa, asaan maaragtay isaga ordaynaa. Wax kasta waad arkaysaan, heerkaad ogtihiinna waa soo marnay. Waxaa aad iyo aad intaana waa joogtay, laakiin Doctoraysa Maxamed Nuur aad iyo aad ay og tahay wixii dalkan laga soo maray, aad ay og tahay. Iyo caawa halkaan joogno, nabaday halkaan ku fadhido iyadoo xildhibaana ama wasiira. Marka aad iyo aad waxaan leenahay mahad ka gaarto. Warka iga horaa la sheegay, iga horaa la abbaaray, laakiin waxaan rabnaa waa saasoo loola sii dhowaadaa layidhi. Aan dhaqaaqno, kulligayna aan dhaqaaqno, kulligayna aan dhaqaaqno, aan la dirirna cadowga, aan nabadda soo dhawayno, dhaqaalaha aan kobcino, nadaafadda aan ka shaqayno, yaan loo kala helin. Saas ma isku raacnay? Heer Xamar Jajabo waa mahadsantihiin, mahada idinka gaar. Wallo cawadha habiiba ahaa waa idinsoo naga doonaa. Caawa waxaad dhigteen aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaan fadhiya afhayeenkii gobolka raalliga ahaadha, Doctor Saalax, oo aan u jeedo maaragtay. Doctor Saalax waxaa waaye maalmo ayuu naga maqnaay, waa soo laabtay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad adigana Doctor Saalax soo dhawaaw. Baasha meesheeda ha ka socoto, dib loo dhici maayo, wax kala daata ma jiraan. Midna waxaan idiin sheegaa inaad ogaataan, dhimasho ilaahaa le, qof kaleela ma jirto. Waad ogtihiin xabaddan waxaad ku soo jirteen maalintay bilaabatay 91-kii ilaa up to now ayaa dhex taagneedeen. Ciddii wadkeer galaa dhimanaysa. Marka ciddii aan wadkeer gelinna ma dhimato. Halahaas ayaan rabaa inaan idiin sheego. Sababta ilaaha iskale, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gobernatooraha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo maaragtay shaqada gobolka Banaadir la keenay. Waxaan rajaynaynaa inaad la shaqayn doontiin. Waxaan rajaynaynaa kuma cusbo shaqada ee wuxuu ku cusub yahay gobolka Banaadir in loo magacaabo oo ku cusub yahay, shaqada kuma cusbo. Waa nin shaqada yaqaana, waa nin maan xaqdarro aan lagu aqaanin inuu taageero. Waxaan u malaynayaa hadda ayay heshay ciddii mudneed, hadday heshee ka faa'iidaysta. Haddaad tihiin gobolka Banaadirow, ka faa'iidaysta, dowladduna ka faa'iidaystaan leenahay. Heer Xamar Jajab, wallahi heer Xamar Jajabow aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa habeen kasta in habeen kasta waan idinku soo laabaynaa, idinka waa idin soo aadaynaaba. Dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Iga raali hadda xamaasada ay qaadaye awada farxad maaragtay, farxad. Wixii aan ognahay oo soo marnay iyo caawa waxaan joogno ayaa farxadee qaaday. Guddoomiyaha waxaa la yidhi ma jiro shacab xumo, ma jiro hoggaan xumaa jira. Guddoomiyihiina waa guddoomiye qaaliya, waa hubaa guddoomiye qaaliya waaye. Degmadan maalintii la keenaayey waan ogeyn say u tiilay, maantana saytaa waa u jeednaa. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa shaqo. Ma ballan qaadeen Banaadir waa la shaqaysiin? Ma ballan qaadeen guddoomiyihiina inaad la shaqaysiin? Ma ballan qaadeen dowladda inaad la shaqaysiin?
Raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka Fahma, gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada Marwe Basma, gudoomiyaha dhalinyaro, gudoomiyahan dhalinta yar ee degmada Xamar Jajab nagu casuumay xafladan qaaliga ah, haweenweynaha aadka u qurxinaya xafladan sharafta badan, dhammaan 17-ka degmo mudanayaasha ka wada socdo, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay qof kusoo barbaartay degmada Xamar Jajab muddo 20 sano ka badanna ku noolee degmadan. Aniga waxaan ku dhashay degmada Waaberi ayaan ku dhashay, laakiin noloshayda inta ugu badneed waxaan kusoo qaatay degmada Xamar Jajab. Degmadan waa degmo aan aad u jeclahay, xusuusahayga inta ugu badanne degmadan ayay ku koobsan tahay. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh oo nagu yeeray gudoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, gudoomiye, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aad noogu casuumtay xafladan. Waxaan kusoo joogay degmadan Xamar Jajab ayadoo markaa iskuulka aadayo, inta aan usii socdo iskuulka aan hal qof ama laba qof jidka iiga hor imaato. Maantana bilicdan iyo quruxdan ayay leedahay iyo intaanoo qalqi ayaa ku nool. Waxaan aad ugu faraxsanahay haweenweynahan intaan la eg oo ku nool degmada Xamar Jajab oo haddana ka shaqaynaysa wanaageeda iyo horumarinteeda. Sidaan wada ognahay, meel ay hooyo joogto ama qof haweene uu joogo, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan qiimaha badan leh, waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, jiro oo jooga, hana noqonina keliya in aad xafladaha ka sacbisaan. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyada ku biirtaan oo aad siyaasadda nala soo gashaan. Dhallinyarada iyo haweenka waa dadka keliya ee horumar gaarsiin kara dadkooda. Waxaan kaloo aan faraa hooyooyinka in ay ubadkooda, khaasatan gabdhaha, ay waxbaraan. Maahmaah carbeed ayaa jirta dhahaysa: "Al ummu madarasatun, idaa acadadhaa acadadta shacban dayiba al acraaqi." Marka hooyadu waa iskuul, haddii ay iyada waxbarato ubadkeeday waxbaraysaa, ubadkii ay waxbartayna bulshadii ayay wax u taraayaan. Mideeda kaleeta, nabadda, sida riwaayadii haddeerta meeshaan laga soo jeediyey aan ka wada dheehanaynay, dhinac walbay taabanaysay. Dhinaca nabadda markaan kasoo qabsado, nabadda waxay kasoo bilaabataa guriga, hooyada ayaana sabab u ah, sababtoo hadday hooyada foojigan tahay ee ubadkeeda ka warhayso, waxay noqonaysaa tallaabo walbay cunugeeda qaadaya inay la socoto, haddii uu xun yahayna ay qabato, haddii wanaagsan yahayna ay ku dhiirigeliso. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay nabadda u wada istaagaan iyo horumarka. Dhallinyaradu sidoo kaleeto aad ayay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada waa bulshada dadka dhaqaajin lahay. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, kaca, u istaaga bulshadiina, u istaaga Soomaali. Maanta meesha keliyaan u baahannahay waxay tahay dhallinyarada. Dhallinyarada hadday dalkooda u istaagaan, waxaan aaminsanahay 90% odayaasha kama maaranno. Odayaasha waa marjaceennii, waa dadkii aan ugu laabanayno talada. Kama maarmayno, ma dhahan odayaasha ma rabno, laakiin waxaan rabaa talada 90% in dhallinyarada la siiyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Maanta aadaan u faraxsanahay, kelmadna kuma soo talagelin.
Wasiiradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ahna xildhibaan qaran mudane Fahmo, senataradda qaranka mudane Fartuun, gudoomiyaha guddiga abaabulka heer qaran, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, gudoomiyaasha ka kala socoto 17-da degmo, Haweenka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta kale qeybahooda kala duwan, siyaasiyiinta, haweenweynaha, dhalinyarada, qosolka reer Xamar Jajab, culamaa diinka, odayaasha dhaqanka, fanaaniinta deegaan, bahda saxaafadda, ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan, xafladan ay soo abaabuleen degmada Xamar Jajab iyo kooxda deegaan oo ku saabsan wacyigelin iyo abaabulid iyo dib u howlgelid bulshada ku nool degmada Xamar Jajab. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay degmo walbo gobolka Banaadir inaan munaasabadan ee ka codsatay kooxda deegaan dib loogu howlgeliyo. Aadaan u soo dhaweyneynaa bulshada reer Xamar Jajab oo xadaaradda laga soo gaaray ee ilbaxnimada sida quruxda badan ee caawa u soo abaabuleen xafladan, munaasabadan quruxda badan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed duqa magaalada, Aabujahaad aadaan kusoo dhaweynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo munaasabadan inuu kasoo qayb galay niyadiisa aad ugu kalsooneed, laakiin shaqo qaran oo idinkaga maqnaa. Salaan ayaa idinkaga wadaa reer Xamar Jajab, inaan salaantaas aad ku guddoontiin. Munaasabadaha faanoole fara kama qodnaa la yiriye, howsha haddaa noo bilaabat. Gudoomiye Cumarna wuxuu diyaar u yahay degmo walbaba inay kaashato bulshadeeda, uu la shaqeeyo bilicdeeda iyo farsamadeeda iyo xirfadaheeda inay kusoo bandhigto, degmada degmada ka horumarsanna inay guusha qaadato. Reer Xamar Jajab caawa waa u jeedaan degmooyinka kasoo qaybgalay guddoomiyaashooda inaad iska tiirisaan, haddii kalena waa idin dardar. Aadaan u soo dhaweynaa munaasabadan quruxda badan. Waxaan rabaa marka degmooy degmo waxaa loogu talagalay bulshada ku nool degmadaas in loogu shaqeeyo ee ku helaan shaqooyinka ugu baahan yihiin degmadooda, loo soo dhaweeyo, la daadejiyo shaqooyinka gobolka uu kasoo bilaabanayo degmada in laga helo, lagu wacyigeliyo degmada bulshada ku nool. Wacyigelinta iyo abaabulka waxay ku bilaabataa degmo. Bulshooda degmada waxaa loogu talagalay inaad noqotaan kuwo isku duuban, ka shaqeeya amniga, horumariya degmadooda, ka shaqeeya nabadooda, bilicdooda soo celiya, ganacsigooda kor u qaada. Degmo walba ganacsigeeda sida kor ugu qaado ayay ugu soo noqonaysaa dakhligeedan. Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiye Cumar wuxuu diyaar u yahay degmo walbaba inta ganacsigeeda iyo dakhliga ee soo xareysa inay ka dhex muuqato degmadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan idinkula shaqeyno sidaasi si ka fiican. Waxaan rabaa reer Xamar Jajab, abaabul waxaa bilowday oo gudoomiyaha gobolka uu hogaaminayo oo ah dib u soo celinta bilicda magaalada. Magaalada Muqdisho waa taqaaniin, waxa waaye magaaladan Muqdisho waa magaalada Afrika ugu horumarsaneed. Caasimadda magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Qurux iyo bilic iyo muuqaal lagu yaqaano ayay lahayd. Inaad soo celisaan bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada caawa taagannahay, degmada Xamar Jajab.
Diidle aniga gabdhaha isxilqaanka ugu shaqeeya degmooyinkan ka mid ah, marka heesahooda waa la fahmaa. Marka waxaan rabaa marka reer Xamar Jajabo inaad ka qayb qaadataan bilicda hadda dardargelinta socoto, ka qaadidda wadooyinka jiingadaha ka dhisan ama ganacsiga aan loogu talagelin. Magaalada Muqdisho waxay leedahay dhowr suuq gaaraysa ilaa 30meeyo ilaa 40meeyo, inay bulshada ka dhigteen dariiqyada inay ku ganacsadaan, aad qayb ka noqotaan dib u kicinteeda, suuqyada in la geeyo. Gabadhii aragta suuqa Ansaleetiyaal iyo u noqonaysa Aadan Yabaal, suuqa Ansaleeti sidoo u yaallo inuu sidaas ahaado diyaar ma tihiin reer Xamar Jajab? Inuu sidaas u burbursanaado ma diyaar u tihiin? Marka waxaan rabaa suuqaaseeti sida dib loogu celin lahaa, dadka ku ganacsanaya laamiyada la keeni lahaa suuqaas inay ku ganacsadaan, laamigana uu noqdo meesha bulshada mari lahaa oo iyaga iyo baabuurta ku kala badbaadi lahaa, quruxda oo leedahay magaaladan ay kusoo bixi lahayd. Inaad qayb ka noqotaan, inaad nagala shaqaysaan hay'adaha amniga iyo booliiska iyo cid walboo ka shaqaynaya ammaankan, inaad la shaqaysaan reer Xamar Jajab. Waxaan rabaa inaad qayb weyn aad ka qaadataan. Maamulkeena hadda uu hogaaminayo guddoomiye Cumarna uu yaqaano magaaladan siday ahaan jirtayna uu yaqaano, heerka oo soo martayna yaqaano, maanta heerkay ku sugan tahayna uu rabo inuu wax ka bedelo. Aad iyo aad aa idinkugu mahad celinaynaa. Dad warxumatashiil oo waxaa jira habeenkii xaflad markaa degmada lagu qabto ama heese lasoo bandhigo dhahayaan, waa iska heesaynayaan. Heesta micnaha ee leedahay, miraha ku jiro, waxa laga hadlaayo, waxa laga sheegaayo, warxumatashiilka ma arka markaa xumaandiidka. Marka qofka xumaandoonka waxaa waxaas wuxuu arkaa muusiga keliya, laakiin eryaha iyo miryaha ku jiro, wax walba wacyigelin laga sameeyo, wax ugu wanaagsan waa miraha heesaha. Fanaaniinteena qaranka aadaan ugu mahad celinaa, fanaaniinta deegaan aadaan ugu mahad celinaa. Caawa waxay soo bandhigtay qof bini aadan oo soomaalinimo ku jirta iyo wadaniyad ku jirto, fahmi kara waxa loo baahan yahay. Annaga hooyaan nahay, waa soo dhibtoonay, dhibaato badan ayaan soo marnay, ilaa hadda waa daalannahay, haddana ka daalinayno dalka inaan dhisno, horumarkiisana inaan ka shaqeyno. Dhallinyarada marka aan ku soo daalnay, aan soo korinay, jaamacadaha aan ka soo bixinay, maanta maalintiina ayaa la taagan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre waa dhalinyaro. Inaad la shaqaysaan marka aqoontiina aad ku ugu kaalmaysiin, xumaandiidkana aad la dagaalantiin, dadka amniga ka soo horjeedana waa mahadsantihiin, dadka amniga ka soo horjeedana inaad dhinac ka noqotaan. Dalkan idinkaa iskale. Dhalinyaro shalay 15 dhalinyaro SYL ayaa ka soo bixiyey gumaysiga. Maanta inaad u noqotaan marka idinkoo 75% dhalinyaro waa ilmaha dalka hadda inta ku nool, inuu burbur iyo dhibaato iyo gabar Soomaaliyeed hortaada lagu dilay iyo aabbo Soomaaliyeed hortaada in lagu dilay iyo dhalinyaro wax barta hortaada in lagu dilo, inaadan u dul qaadanina. Dhiigga daadanaya waa dhiigga walaalkaaga, waxa la dilaya waa walaalkaaga. Maalin ayaa leedahay, waa dhimanaysaa. U dhima marka adoo runta ka sheegaayo qofka biniaadamka dhibaataynaayo. Tan diin ahaan xaqa u leedahay qofka cadowga, qof biniaadam dhiiggiisa banaystay inaad gacan bir aad ku qabataan. Degmooy, idinka haddaan u istaagino, aadan u istaagino bulshooy, aadan u istaagino degmadiina, ajnabi inuu idin yimaado ma idiin horumarinayo, cid kale inay idiin timaadana ma idiin qabanayso. Bulsho walbaba iyaga inay isku tashataa rabaa. Annaga marka teena waajibkana saaran oo adeegaha bulshada aan nahay, waxaan diyaar inaan har iyo habeen inaan idinla shaqeyno, saacad walba inaan idinla shaqeyno, meeshaad ku dhimanaysa inaan idinla dhilman. Aad iyo aadaan idin soo dhaweynaa munaasabadda quruxda badan ee gudoomiyaha degmada Jihaad uu nagu soo dhaweeyey, munaasabadda wacyigelinta iyo abaabulka dib u howlgelinta degmada Xamar Jajab. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqeynaynaa. Xamar Jajab ha guulaysato.
Salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Basma Caamir, Senator Fartoon, gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Jihaad, haweenka gobolka Banaadir Saalax, gudoomiyaha abaabulka Yuusuf Diiriye, dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee jooga,
Fanaaniinta Heegan ee wasaaradda kalluumaysiga, deegaan ee wasaaradda kalluumaysiga iyo ka tirsan yihiin aan leeyahay. Marka haweenweynaha iyo dhammaan qof kasta oo meeshan jooga masabka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Aniga xaafadan waa ku dhashay, waxaan dhigan jiray iskool dhihi jiray Xamar Jajab. Waa meesha hadda Soomaali Fruit ee ku taalo, waa meeshii ABC la iiga dhigay. Marka waxaan ka imid Gaheer, meesha hadda suuqyaraha la dhaho. Waxaan ku dhameeyey dugsi sare, waxaan ku dhameeyey jaamacad xaafadda, waxaana ahay mas-uulkii ugu horreeyey ee soo dega Xamar Jajab ayadoo cidlo ah. Markii aan xildhibaan aan soo noqday, waxaan galay gurigii aan ku noolaay markii nabadii ay jirtaan degay oo ku yaalla Gaheer. Maantana waxaan filayaa inay degan yihiin madaxda dalka inta ugu badan. Qofkii ugu horreeyaan ahay. Waxaan karaamo weyn u hayaa xaafadda Xamar Jajab. Dad badan oo jooga meeshaan waa i yaqaaniin, waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan wax ku bartay. Marka waxaan ahay qof alifkii oo bartay ilaa jaamacad uga soo baxay, maantana wasiir iyo xildhibaana ahay. Marka waxaan u mahad celinayaa hooyadii i dhashay iyo hooyooyinkii tarbiyadaas siiyey carruurtoodii. Waxaan ka mid ahay dadkii qurbaha aaday, laakiin haddana soo laabtay. Maxaa jira, haddii dalka laga cararo wuxuu noqonayaa beyla. Waxaan ka qayb qaatay abaabulkii maaragtay dalka lagu nabadeynayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha Guhaad oo wasaarad ahaan si dhow loola shaqeeyo dhinaca surveyga, oo wasaaraddeena runtii howlo badan loo fuliyey. Waxaan rabaa meelaha aan ka xasuusto Xamar Jajab. Xamar Jajab waa xaafad qadiimi ah. Waxaa ku yaala badmareenkii Ibnu Batuuta, masjidkii uu ku dukaday markii uu badmareenka ahay ayaa wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab. Marka Xamar Jajab taariikh dheer ay leedahay. Waxaan arkayay warkaas anigoo la eg degmadan waxaan ku cayaari jiray basket. Marka waxaan rabaa caawa inaan guddoomiye Guhaad u ballan qaado, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, inaan siino tababar survey ah si oo database oo u samaysto. Waxaa kaloo aan wasaaradda ku haliyeynayaa laptopgii lagu sameyn lahaa databasekaas. Dhallinyaradii tababari laheed oo ka imaan doonto Wasaaradda Qorsheynta ayaa si gaara waxaan ugu hadiyeynayaa xaafadda Xamar Jajab. Marka galabta markaa u sheegay ra-iisul wasaaraha inaan u socdo xaafaddii aan ku dhashay oo caawa layga marti qaaday, wuxuu iga codsaday inaan salaam idin soo gaarsiiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka salaamtaas inaa ku guddoonsiin. Marka Xamar Jajab weligeedba abaabulku waa ku horreysay, waa ku aqaanay, haddana waxaa bilaabanaya hawl. Marka Xamar Jajabey aan hore u soconno. Waxaan rajeynayaa inay noqoto xaafadda koobka abaabulka qaada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aan guddoomiyaha dhalinta yar ee Guhaad aan maaragtay aan ka maaragtay u mahad celiyo sida xaafadda aan ku dhashay oo iigu soo casumo. Sharaf weyn ay ii tahay. Waxaan noqon doonaa qof ku soo noqnoqdo. Wax kasta oo xaafaddan u baahan tahana waxaan siin doonaa priority. Marka guddoomiye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waqtiga oo yar awgiis kama sheekeyn karo nolosheydii hoose, laakiin Xamar Jajab meeshaan ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, siyaasi aan ku noqday waay. Marka waxaan caawa aaday anaa u faraxsanahay. Marka waxaan filayaa inuu aan kusoo xiri doono Xamar Jajab ha guulaysato, gobolka Banaadir ha guulaysto. Guddoomiye Cumar Filish oo ah guddoomiye siyaasiya, dhallinyaro ah, waxbartay, Inaad maaragtay la shaqaysin, aniga si gaar ahaan isula shaqeynay. Wuxuu ka mid yahay dadkii nabadda u tanasulay oo 2 sano u fadhiyey Kenya in dalkan dowlad la keeno, Soomaaliya ay ka dhalato. Dadkii aad uga shaqeeyay ka mid yahay, tanasul badan sameeyey. Caawa nasiibay noqotay in madaxweynaha oo loo magacaabo gobernatoore yaqaana dalka. Marka Jihaadoo dhallinyaro oo Xamar Jajab xukumo, Basma oo ayadana reer Xamar Jajab aan ka dheereen oo Xamarooni Shangaani ka timid. Marka aniga aadan u faraxsanahay, Xamar Jajab ha guulaysato.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.